Ma iscunnaa igu dheh.
Aanuma hilib baan ahaa mise waxaad iga garan weyda gaalada cunaysa khansiirka hosh.
May, waa jacaylka iminka jacaylka lagu sheegayaa waa in la iscunaa. Kaala, kaala, kaalay, bal shaydaanka iska naarto. Runtaas isaa wax faasiyeed. Kaala horta.
Halkaa markuu ma cafinayaanu.
Maya, horta i dhegaysto, jacaylkan ma garanaysa ayaa intaaba ka koobanba. Acuudu billahi min shaytaani rajiim. Wallaahi siraad salaad ku jirta waxaan ahayn oo shaydaan ku leeyahay salaada ka bax, war salaada ka bax, eeyo eegu dhala. Shaydaan baa la moodaa inuu dhegta kaa tidhacda, bal khaala horta.
Hadda hablaha inay Imika wax soo qarqaraya waxaa loo keenaa ubax yar iyo ice cream iyo buskud iyo aad waxba ma garanaysid.
Shaydaan.
Anagaad marna geedna saaraysa, ilkaa dhulka noogu fadhisa, marna gaadhi dhacayna saaraysa, marna aad ku leedahay sidii hilibka ishqa qaniina hush.
May, waxaad samayso haddaba makuu sheegaa iminka. Shaydaanka iska naar. Acuudu billahi min ashaytaan rajiim. Bismi illahi raxmaan raxiim. Qul uuxiya ilaya annahu istamaca nafarun min aljinni faqaaluu innaa samicnaa qur'aanan cajaba. Aniga kugu af sharkow sii shido ama soo shido, shar iyo khayr waxaad rabto sharow la qaala. Annagu waanu ku shaandhaynaynaa annagiyo dhamay aqbalo maadaama isaa tahay. Waxaa tahay hablihii boqolka geela iyo baarqabka iyo fariska iyo qoriga laga bixin jiray, balse anigu taxaadir maadir naadir joogan waan kaa bixin doonaa, sababtoo ah waxaadan qalbiga qurux iyo qiimiyo qadar iyo qowliyo qaamus qodob iyo qaab baan kuu qiray. Waxay roosan kor macal saliid macaliis macasiman macasano macasuqar iyo sacbuda siigaa baa tahay. Wallaahi wabilaahi watallaahi been baad moodaysaa. Dhexda waxaad uga egtay kaajan indhaha Karina, indhaha Karina, indhaha waxaan leeyahay Juweeriya Rayd, dhabanada Kareena Kapoor, dhexda Katrina Kaif. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Kolkaad sii socotid ku dabagalay daawasho u dhimay, kolkaad soo socotidna doqon ku horgalay daal u dhimay. Been baad moodaysaa indhahayga nuurkoodii, dhagahayga maqalkoodii. Kolkaasaa leedahay alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Wallahi waxaa la moodaa inaad casayso indhahaas oo madoobayso, saa indhaha u marinayso, balse qurux badan baa tahay. Adigu waxaa tahay xuural cayn, adigu waxaa tahay lama helaan, adigu waxaa tahay afardhaan, adigu waxaa tahay dumardhaan, adigu waxaa tahay haldhaan. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi ninka kualaa nasiib leh. Balse haddii aan anigu keeri lahaa waan ku koorkoori lahaa, waan kula joogi lahaa, kaama tageen, kaama fogaadeen. Markii waan kuusoo noqon lahaa, haddaan kaa tago kaama dheeraadeen. Been baad mudaysaa. Dhif iyo dheef baan kula qabi lahaa, dhabarkaan kuu qaadan lahaa, dharbaaxda waan kaa ilaalin lahaa, waan ku dhunkan lahaa, dhexdan kugu dhegi lahaa, xidigaan kusoo tustusi lahaa.
May, waa hawsku waa guriga, akhtiguna waa sideed oo waa waxa weye waa meel caan aho haalo weyn weeyaanoo ninkaasaan ka wada shaqayn jira. Suldaan, meeshan waxa weeyaan lagama yaqaano, waa waxa weeyaan waa beentii iyo waxaa lagama intaan ka raystay waa beentii weeye.
Wixii aad sheegto waa la qaadanaya, waa lagu qasbayey.
Haa, qof quri ku odhan maya waa beentii. Haddaad waxaa doonto sheegto waxaa lagu leeyahay waa sax. Iyadoo la og yahay xitaa inaanaysan hadday doonto ka degayna lacag kamaad siina way kaa qaadanayaan beenta laftigeeda. Hadda anigu aniga kuu sheegaya markaan imid dee waxaan isku dhiibay 14, ma garanaysaa?
Haye.
Waxaan is inaad Afrikaad ka timee waxba is ciyaalayne, markii baad iska shaqo tagtid oo 14 baan isku dhiibay.
14, haye.
14 dee aan 14 dee aan keligii kaadi tegan oo gacanta la qabto.
Iminka maxaad maraysaa? Maadaa gacanta lagu qabanayay?
Haa, waxa weeye dee waa isyara yeelyeelayo, aadna isumaan yeelyeelayn. Waxaan islaad shaqo tagtid oo yaan lagu xidhin oo dee markiiba iyo markii xabsi baa lagu gelinaya dad aad u yar tahay moogta.
Ma ninkaagii weynaaye haddii Alla ku idmayo xoolaha raaci jiray, waxaan ku uri 200 neef wax laga weydiin jiray dee miyigaa markuu joogo, haddii Alla ku idmaayo ninka mas-uulka ahaa.
Ha ha ha, halkan waxaas mas-uul kama noqone, dib baan u yara noqday, maqal raac dambaan ku noqday, ma garanaysaa?
Ina lillahi wa inna ilayhi raaji'uun. War meesha dee waan u soo socday, waan iska noqonayaa. War male.
May adaa xura. Haddaad qof weyn isku dhiibtana qof weyn baad noqonaysaa oo sida dadka weyn baa lagula dhaqmayaa. Haddaad carruur isku dhiibtana carruur baad noqonaysaa. Midda kale wuu dheer yahay iyo garh buu leeyahay iyo waxa idinku odhan mayso. Adoo lagu arko baad odhanaysaa, intaad saa indhaa ugu eegto weli baad odhanaysaa anigu imika 13 baan jiraa.
13 iyo 12 meedhan bay dadku iska guranayaan.
Waxa weeyaan marka la seexiyey qolka soo xidhaa leefka soo wada gal. Dadka qurbaa jooga carruur bay u badan yihiin. Waxaad habeen iyo maalin la murmaysaa waa carruur.
Inna lillahi wa inna ilayhi raaji'uun. Alleefku waan joojinayaa.
Haa, qofka daadiisa weydii markaad soo qabato waxaad qof weyn ma tahay hadduu qurbaa kaala soo hadlayo. Anigu imka iyo waaqaan gaadho ayaan dhaweyd baan xafladdii dhigta.
Xalfad maxaya?
Xafladdii dee markaan qaan gaadhay.
Waan garta. Oo imsaa lagu qangaadhaa meesha?
18. Dee qof weyn baan Qof weyn baan ahayo dee Qof weyn baan ahayo dee la salaadayda waan tukanayo, qaangaadh waan ahaa, laakiin xagganaan sheegaya, xaggan.
Oo shan iyo toban bay xaggeena haydee. Saddex bay ku darsadeen. Iyaga.
Iyaga haa.
Sax, markaasaad u sheegtay.
Markii aan tegey baan inaadeer waa anigii 13-ka 14 baan sheegtay, markaasaan 14 noqonayo, 13 iyo adigu waxaan sheegtay dhowr bilood, ma garanaysa.
Oo su-aal baan ku weydiinaya, xalfadaada ayaa yimi ee ka soo qayb galay?
Dee dadkii uunan caddaanka ahaa ee Soomaalidu way dhiman tahay, waxay ku odhanayaan ma qofkii weynaa xaflad dhiganayo looma yeedhee.
Dee imika anigu waan yaabanaaba, haddaa aniga igu odhan lahayd ka soo qayb galo, waa dhalashadaydii.
Hee.
Waa dhimashadaada haynoo haatan ku odhanaya.
Waa waxaa de waxaan ku arkay weeyaan magaalo halkaasaan ka soo guuray baan Soomaali uga soo guurayo, waa kan kii riwaayadaha, waa nin weyn buu ahaa babababo, seedna waa uga soo guuray inaan meel cusub baan tagoan cidba iga garanayn, ma garanaysa.
Waan gartay.
Magaaladanaan dee iska carruurta ku jirayo, marba dee waxa weye meelaha nalagu soo ciyaarsiin jirayo innagii carruur kale.
Waaryaa la soo ciyaarsiin jiray?
Dee anigii carruur dee dhallinyaradayada dee annagoo yaryar. Kaa degi maysa miya?
Waan gartay.
Wana anigu dee energy bayguma jiro inaadiro, nin iska roonna maaha markaan xaggaa ka imi waxoogaa yara roon aad ba uma ciyaari jirin, dee carruurtun baa iskaga jiro, macnaha dee carruur ahaan baa loola socday moogtahay, iyagaa aad weligaa maqalgeed ma la hadhsatay? Alla wuxuu orod badanaa in adeer.
Dee markaa ciyaalkaas maan iska kaa korkoreyn, miyaanay ku jiijiidanayn? Dee ninkaa iga weynaayo haddii alla ku idmaayo reer Burco ahaa, miyaanad iska diiqadoona cadceeddu markay kulaatay nimankaa yar? Waxaan ku ihi marbaa ay xag kuu jiidhaane, ay ku soo jiidhaane, maxaad samaynaysaa? Haddii doonaan dambaas ku mariyaan iyo nacnac iyo balaayo ay sitiin.
Wallahi bilaahi waa dhibaato badan baanu kala kulannay, laakiin adeer carruurtaa lagu qaatay, haddii dadka waaweyn lagu geeyo, dadka waaweyn waa waalan yihiin moogta.